Maxaa lagu gartaa qofka Alla jecel? Waxaa lagu gartaa calaamado. Calaamadda ugu horraysa waxaa weeye oo lagu garto qofka sidiisaba, qofka jecel wuu qiimeeyaa hadalkiisa iyo warkiisana wuu maqla, wuu ateecaa. Haddaad Alla jeceshahay, waad ateecaysaa, waa xaqiiqa. Qodobka koowaad waxaa weeye, ma ateecda Alle, been baad sheegaysaa haddii kale. Waa kii lahaa ninkii shaacirka ahaa: "Tacsi ilaaha wa anta tascumu xubahu, hada licamri fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu yutiicu." Qofku qofku jecel yahay wuu ateeca. Hadduu jacaylkaaga run yahay, waad ateeci lahayd. Walidaalika waxaa yaab leh qisaska Qur'aanka ay ka sheekaynayaan qofku waxa adduunka uu ugu jecel yahay marka Alla la barbar dhigo. Qofka mu'minka ah Alluu ka doortaa. Waxaad fiirisaan, hal qisa baan idinla wadaagaya. Nebi Maxamed sal Allah alay slam, biniaadamku dadku way lacagta, xoolaha, dadka adduunka waa la jecel yahay. Ayaa maalin maalmaha ka mida, sida Ibnu Isxaaq siiradiisa uu ku warinaya, wuxuu leeyahay saxaabi la dhihi jiray Kacab Alquradi yaa wuxuu ii sheegay nebiga wuxuu wariyey ninka la dhihi jiray Cutbata bnu Rabiica wuxuu ahaa sayidka qowmkiisa, ciddiisa wuxuu u ahaa ninka odayga u ah, nabadoonka laga dambeeya ah. Quraysh oo odayaashii Qureysheed oo dhan oo fadhiya ayuu Nebi Maxamedo waxaa la arkay dhinacaas keligii fadhiya, Kacbada meel bannaankeeda. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qurayshay, Maxamed maanta aan u tago oo aan arrimo u bandhigo, lacalla inuu naga yeelo qayb ka mid ah." Wuxuu rabaa nebiga inuu tarqiibiyo, adduun wax tuso, uu fiiriyo, uu dareenkan Alla u qabo iyo diintan inuu la challenge gareeyo oo uu dhaho: "You choose this or you choose this." Marka nebigu u yimi, la soo fadhiistay. Nebigu aad buu u akhlaaq badnaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxamedow, yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, inaan kula hadlaan rabaa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul yaa Abalwaliid asmacu." Abalwaliidow, hadal, waan ku dhegaysanayaa. Nebigu saas ku yidhi sal lla slam. Nebigu aad buu eedan badnaa, waa nin gaal la ogow. Hadal, waan ku dhegaysanayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yabna akhi, innaka mina xaytu calimta." Meeshaad og tahay baad naga joogtaa annaga marka la fiiriyo xagga cashiirada, fi lcashiirati, xagga cashiirada iyo wanasab, xagga nasabka waxaa tahay nin qaali nagu ah baa tahay. Walaqad atayta qawmaka biamrin cadiim. Wax weyn baad noo keentay, dhib baad noo keentay. Faraqta bihi jamaacatahum, jamaacadooda waad kala qaybisay, waad kala qaybisay. Wasafahta bihi axlaamahum, dadkoodii odayaasha caqliga lahaana waxaad ka soo qaaday wax ma garato, waxba aan garanayn, baatil, sanamyo caabudo, waxba aan kala ogeyn, ayuu yidhi. Wacibta bihi aalihatahum wa diinahum, diintoodii ilaahyadoodiina waad ceebaysay. Fiiri, suu u wada u wada u waday buu wuxuu yidhi: kuwii odayaasha ahaayoo dhintay oo naga horreeyeyna waxaad ku xukuntay baadi inay ahaayeen. Adeerow, umuur baan maanta ku bandhigayaaye iga qaado dhowr arrimood. Kow, wuxuu yidhi, fiiri arrimuhu ninkaa usoo bandhigayo: haddii waxa aad sheegayso aad, adeerow, maal ku raadinayso, maal haddaad rabtid, Qureesh maalkeeda dhan intaan kuu jamcina, waxaad noqonaysaa ninka noogu taajirsan, ninka ugu lacagta badan baad noqonaysaa Quraysh oo dhan. Hadda qofka mu'minka waxaa dhici karta shilimaan yar inuu adduunkiisa dhan ku gato, diintiisa dhan uu ku gato iyo adduunkiisaba, oo uu hooga khasaaro shilimaan. Wuxuu yihi: haddaad raadinaysa magac, waxaan kaa dhigaynaa ninka noogu sharafta badan oo wax uusan go'aaminin aan la go'aaminin baan kaa dhigaynaa. Meel aada fadhinin amar laguma go'aaminayo. Haddaad rabtid madax inaad noqotid, waxaan kaa dhigaynaa boqorkeenna, annaga dhanna na xukuma. Haddaad rabtid inaad heshid gabar, waxaan kugu guuraynaa gabadha Quraysh ugu qiimaha badan. Haddii, wuxuu yihi, waxa ku haya ay tahay jin iyo waali shaydaan ooda kontarooli karinna, waan kugu dadaalaynaa ilaa aan ku daaweyno. Qofkuna qofka ka jiran kama daala ilaa uu daaweeyo, suu daba socdo. Intaa marka mid dooro, intaas haddaad rabtid waa ku siinaynaa. Nebigu markuu dhammeeyey yuu aamusay ninkii. Nebigu wuxuu yidhi: "Awaqad faraqta yaa Abalwaliid? Abalwaliidoo, ma dhammaysay?" Fiir nabiga akhlaaqdiis. Innaga markaa meelo fadhino waxaa ka helaysaa jaq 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 jaq, kana hadli, kana buuqi, kana hadli. Ma dhammaysay? Markaasuu yidhi: "Nacam, waan dhammeeyey." Suu yidhi: "Dhegaysa anigana marka.
Nebigu waxba ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani araxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiira wanadiira, faacrada akharuhum fahum laa yasmacuun, waqaaluu quluubuna fii akinati mima tadcuuna ilayh wafii aadaanina waqrun wamin bayna wabaynaka xijaabun facmal inana caamiluun, qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya anama ilaahukum ilaahun waaxid fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh waweylun lilmushrikiin." Wuu waday, wuu waday. Ninkii marka intuu wareeray, Qur'aanku waa power buu leeyahay, awood buu leeyahay, ayuu waxaa la yidhi indhihiina wuu khushuucay, gacmihiina gadaal buu dhigtay, wuu cuskaday gacmaha. Waxaad moodaa in isaga dhan baa la hayo suusaa ugu fadhiyey, ugu fadhiyey. Markuu nebigu "Fain acraduu faqul andartukum saaciqata mila saaciqati Caadin wa Thamuud." Haddaad jeedsataan waxaan idinka digayaa, hadday jeedsataan buu Alla yidhi, wixii Caad iyo Thamuud ku dhacay oo kale. Markuu halkaa marayo, Ibnu Kathiir wuxuu warinayaa athar uu leeyahay ayuu afka qabtay nebiga. Wuxuu yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaariyey iyo raximka ee halkaa ku jooji. Ilaahay baan kugu dhaariyey, halkaa ku jooji." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Waad maqashay Abulweliidow, adaa marka go'aan kale." Ninka wuu kacay, isagoo lugaha jiidaya buu kacay. Quraysh buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Qurayshay." Horta waxay dhan markuu soo noqday, walle Abulwaliid wuxuu la yimid warku ku tegay waraan ahayn. Ninkaa soo socda ma qumana, isaga dhan waa daandaansan yahay, waa nin isaga dhanba jidbaysan weeye. Markuu yimid wuxuu: "Qurayshay, amar weyn baan idinla imid, wax weyn baana maqlay. Anigu gabayaa waan maqlay, waana aqaanaa, ninkan gabayaa ma ah. Sixiroolana waan arkay, waan aqaanaa, ninkan sixiroolo ma ah. Kaahin iyo wax sheegsheeg waan arkay, ninkaana Kaahin ma aha. Nimanka fooxiyo wax sheegsheega, faaliya, maxaa la yidhahdaa, fortune tellerska, adduun mustaqbalka ka hadla." Wuxuu yidhi: "Ninkan wixiisa wax aan caadi ahayn weeye, ninkan faraha ka qaada, asaga iyo dadka u kala dhexbaha. Hadday ka awood badiyaanna way idinka kaafiyeen, haddii uu ka awood badiyana waa wiilkiinnii, hadduu madaxa noqdana madaxtinimadiina waa tiinnii, madaxtinimadiisu, hadduu sharaf yeesho sharaftiisu waa tiinnii, iska daaya wiilkan." Waxay dhaheen: "Walaa wuu ku sixray, wuu ku sixray."
Labada jacaylka isku guursada successkoodu waa 5%.
Waaya.
Labada jacaylka successkoodu waa 5%.
jacaylka saxda isku guursada Waaya.
Waxaanan akhrisano sheekooyinkan iyo riwaayadahan jacaylka, dadkan laga sheekeynaya weligood isma guursanin, meel lama wada degin, soo ma?
Dadka isjecel, waayahay.
Gaaladu maxay ku faanaan? Romeo and Juliet miyay is guursadeen?
Maya.
Ismay guursan. Carabta maxay ka sheekeeyeen? Leyla wa Qays, Qays wa Leyla, miyay is guursadeen?
Maya.
Ama Cantar iyo Cabla miyay is guursadeen? May. Samaxana Cilmi Boodhari iyo Hodan, soo maha, miyay is guursadeen?
Maya.
Ismay guursadeen.
Maya.
Waxaan inakeena loo akhriyaa hablaha yar lagu maaweeliya.
Waxaan wax isguursadeen ma jiraanba, banaanka khiyaali ku joogeen.
Hadday afartaasi intay wasguursan guriga wadegi lahay, inay kala boodi lahay ma laga yaaba? Midba dhinaca divorce ka apply garayn lahay. Waxa taqriir ay yidhaahdeen in waxaan yidhahdeen arranged marriage. Arrange waa laba qof oo la isu doonay, isma yaqaanaan, may sheekaysanin, may haasaawin, may odaygii baa inantii inuu dooray inantii waa halkaas 80% success way.
Waay ha.
Ka jacaylku 5% success maaha?
Ha, kan 80 waay.
Why?
Sababto?
Kan waa jacayl iyo dhalanteed iyo arrimo beena. Waa emotions.
Waan gartay.
Emotions maximum it can last waa 3 years, 3 sannadood. Jacaylka xumada iyo waxaan ku jecelayaa, I love you, flower soo qaadiyo waxa iyo Dhulka igu daadi, waxaasi waa 3 years.
Waa 3 sano u dhaqaaq. Waay.
Leeyahay saa'ilkan: Sheekh, xaas ayaa ii dacwoonaysay, mid kalena waan qabaa. Markii su'aalaha la weydiinayay ayaan sheegay hal xaas oo keliya oo ah tan ii dacwoonaysay. Marka tan kale ma iga furmaysaa?
Haddii aadan sheegin ama aad tidhaahdo hal xaas baan leeyahay amabaad isagaba aamustaba, ma furmayso, laakiin beenunbaad sheegtay. Yaa hal xaas baan leeyahay waa un been, laakiin ma furmayso tii kale. Haddiise lagu yidhaahdo islaan horaad qabtay aaway, Oo tidhaahdo waan furay, culimo badan waxay qabaan inay saa ku furmayso. Waan furay ma khabarba ma inshaaba? Qaar badan waxay leeyihin la kala qaadi maaye, hadduuba yidhi islaantaydii waan furay, taasi way tagtay. Taa waa masalo. Masalada su'aasha ku saabsan tahayoo haddaad tidhaahdo hal xaasun baan leeyahay, islaan kale melihi, waa un mujarad kadib iyo been waaye, laakiin talaaq maaha. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar aan doonayay inaan xaaskayga furo, wayna iga maqnayd. Waxaan warqad ku qoray ereyadan carabiga ah oo aan isdabamariyey kelmaddii wax lagu furi lahaa, oo waxaan qoray ereyga ah lataqtu halka uu qori lahaa tallaqtu. Warqaddaasi way gaadhay xaaskii ee ma iga furan tahay?
Horta marka hore talaaqa iyo furitaanku hadalna waa ku dhacaa, qoraalna waa ku dhacaa. Hadduu ninku ku hadlo.
Yoga waa asalka waxaa la isku waafaqsan yahay in ay tahay exercise ama cibaado ama jimicsi ay leeyihiin Hinduuska. Macnaha yoga waxaa la yidhahdaa the union of the soul and the body, waa isku imaashaha ruuxda ama kulanka ruuxda iyo jirka. Qaarna waxay ku fasiraan waa kulanka ruuxda iyo jirka oo la kulmayo ruuxda sare. Ruuxda sare ayaa laga wadaa, mataqaana? Waa Ilaahay. Bal waxaa la istijaabinayaa ruuxda inay ka baxdo, meditating wax ay yidhahdaan. Sidaa ayaa u fadhiisanaysaa, indhaha isku xir, waad ka baxaysaa. Waxaa rabaa ruuxdaada inay baxdo, ay ka baxdo jirka iyo waxyaabaha ku jiro, ay meel fog tagto. Laakiin waad aragteen sawiro badan oo sidaa loo fadhiyo. Bal waxaa ka mid ah dhaqamadeeda salutating the sun or the salutation of the sun, af Hindi wax kale lagu yidhahdaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha marka yoogada la samaynayo in qoraxda la salaamo. Qoraxda la salaamo maxaa weeye? Waa loo jeesanayaa. Marka loo jeesto ayaa u salaamaysaa qoraxda. Bal magacyada qoraxda waxaa ka mid ah in loo sujuudo qoraxda. Dadka yoogada lahaa caqiidadooda waxaa ka mid ah in diintoo dhan ay hal tahay oo ayagu hal diin aysan lahayn, oo marba qofka diin kastuu uu raba halahow way ku bannaan tahay yoogada inaad samayso. Laakiin taa waxaa ku hoos jiro, haddii aniga diintaada ogolahay, adigana iyo ogolow wey. Waxyaabo shirki ah ayaa ku jiro. Kitaabo badan baa laga qoray. Atashabuh bilkufaari fi casrina, kitaab Doctor Faris uu qoray, kutub kaloo fara badan baa laga qoray oo ah inay tahay cibaado, inay tahay dhaqan wax ay samaynayaan oo soo jiray oo mushrikiinta Hindooska ah dadka caabudo, lo'da caabudo, qoraxda caabudo ay soo samayn jireen. Annaguna maanta meelihii baa la furaya, gabdhihii xijaabka qabay ayaaba yooga samaynaya ee jimicsi. Ilaahay subxaana wa tacaala salaad buuna siiyey. Kaana idaa xasibahu amrun fazica ila asalaa. Arrin hadduu nebiga ku adkaato, salaada wuu carari jiray. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Stress baa i hayo, waxaan rabaa inaan dib u noqdo, sujuuda ku dadaala. Aqrab maa yakuunu alcabdu ilaa rabbi wahuwa saajid. Markaa rabbigaada u dhowdahay waa markaad sujuudsan tahay. Waxaasoo dhan baana la siiyey. Anaguna yoogadii Hindooska ahaa ayaan waxaan leenahay jimicsi iyo raaxo ka helayna. Jimicsiga waa loo baahan yahay, dumarka inay jimicsigaan waa loo baahan yahay, laakiin ma aha calaa xisaabi alcaqiida wa xisaabi addiin. Diinta xaggeeda ma aha iyo xisaabta diinta in lagu sameeyo ma aha. Waxaan loo baahan yahay in laga digtoonaado waxyaabaha caqaa'idda dadka haleen kara oo u dhow. Qofku wuxuu dhihi karaa waa jimicsi yaray, maxaa dhacayo waxaan loo buunbuuninayaa? Shirkiga siduu ku bilow? Shirki wuxuu ku bilaabay shaydaanka inuu ku yidhi dad: war niman saalixiin baa idiga dhintay, waana sax, saalixiin bay ahaayeen, Yaquuta wa Yacuuqa wa Nasra, ee waxaad samaysaan sawiiradooda meelahaa saarta. Markastaad aragtaan cibaadadii ay samayn jireen baa ku dayanaysaa. Ma wax xunba?
Waxaa ka dambeeyey jiilkii dambe markuu yimid in la yidhi, aabbayaalkii waxay meesha u saareen ma taqaanaa? Maya, way caabudi jireen, ayagay u mari jireen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxana wa taala aan ka baqano, diinteenna aan ilaashano.